Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa si weyn loogu xusay maalintii la dheelmiyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Cumar Taariq.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu weyneynayey xuska maalintii la dheelmiyey nabigeenni suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo culimo awdiin kala duwan. Waxaana ugu horreyn goobta lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
عهد الله من بعد ميثاقه أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta si wada jira uga hadlay islamarkaasina ka warramay qiimaha maalintani ay leedahay culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil Cali Rooble, Sheekh Axmed Nuur iyo weliba Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore, kuwaasi oo ku dheeraaday taariikhda maalintani iyo weliba qiimaha ay ku suntan tahay.
Subxaanahu watacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu lbasiir. Ilaahay wuxuu yidhaahday: macbuud ayaa nasahan dheelmiyey addoonkiisa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Masjidulxaraam ka dheelmiyey oo ku yaalla Maka, Masjidul Aqsa oo ardul Falastiin ku yaalla u dheelmiyey, masjidkaasoo gaararkiisa aan barakaynay, si xisiya iyo si macnawiyaba loo barakeeyey, si uu aan u tusino malakuudkii iyo Ilaahay agtiisa wixii uu ku lahaa iyo ummaddan Muxamediyadu abaalmarinta imtixaankan markii ay ka baxdo Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, si nabigeena loo soo daalacsiiyo.
Raxmaan Azaylaci, kitaabkan Shaadibiyaha yaa iskale horta? Imaamu Shaadibi. Dhibaatada haysata dalabatulcilmigeena taariikha ayaan bala aqrin. Taariikhu wax weyn waa wax ummaduhu ay ku kala tageen, waa alqiraa'a waalmutaalaca. Sheekhan Shaadibi la yidhaahdo, culimmada Soomaaliyeed oo hadda aad leedaha badahay ku biibeeno, yacni waxa weeye maraakiibay ma hadda Dhusmaree magaalo liiraan ku dhasha aniga. Magaaladaas nin sheekha oo suufi ah oo Sheekh Cumar Shareeca la yidhaha, gabadhaad maqasheen oo fanaanada Magool aabaheed, nin wuxuu ahaa wax walba Sheekh Cabdiqaadir oo ku mara.
Taariikhda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa saas oo kale. Mashaa'ikhu lbilaad ama culimaa'u taqwa wa culimaa'u ahli turuq waddiin, waxa weeyaan in aynu dadku soo hankakaaraan maaha, waa inay culimo leeyihiin iyo marjac iyo meelaha u noqdaan ay ka soo jeedaan, waa in la helaa. Wa haaulaa'i alculamaa, culimmaduna waa kuwaas. Waxaan jeclahay, dheerayn maayo hadalka, aayado badan iyo qur'aan badan iyo xadiis badan iyo taariikha aynu ka warranana culimmada aynoogu filan oo ka hadashay oo ka warrantay, laakiin waxaan uga jeedaa uun waxa weeyaan atadkira.
Geesiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
Ummaddani way jirtay, aqoon bay lahayd. Badda Berbera, xeebta meelaha ay naga soo gashay ilaa inta Herer ku xidhan, halkay aqoonteenna diin iyo maadi bay naga soo gashay bay ahayd. Nasiib baynu yeelannay inaanaynu ku kulmin oo aan maanta marka la yidhaahdo ummadda halkan ku nooli waa ummad muslim ahayd, waxaa la yidhahdaa waa ummad weligeedna muslim ahayd. Macnaha diintu mar bay ula timi oo maaha dad aynu mar dambe aynu soo gaadhay. Maxay noogu timi? Waxay noogu timi Ilaahay meesha mandaqada uu ina dejiyey, culimmadeennii bilowday inay hoggaan ka qabtaan ee isku dayay aqoontaynu maanta ku soconno intay u dadaaleen inayna soo gaadhsiiyaan. Haddii layna nabcaysiiyo taas maanta wax foolxun laynoogu sheego, haddii layna nacbaysiiyo oo wajahado kale laynoo tuso, haddii laynoogu sheego inay ka dambayso aqoomaha kale, waa meelaha layska.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, kaasi oo ka warramay muhiimadda maalintan iyo weliba xuskeeda.
Alxadiis nabiga fiirsada: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, yacni in ay dhici doonaan, in ay jiri doonaan bukhalo noocaasa oo xitaa gacanta waxbixinta bakhiil ka noqon doonta. Markuu salligu sidaa u dhibay gacantiina bakhiil ka noqdeen xitaa. Marna maahe wuxuu ku bakhiilay inuu markuu magacii nebiga maqlo ku salliyo oo albakhiilu buu nebigu tiri. Bakhiilku markaa waa maxay? Bakhiilku baciidun min annaasi, baciidun min Allaahi, baciidun min aljannati, qariibun min annaar, walciyaadu billah. Bakhiil ninka la yidhi wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu dadka ka fog yahay, oo dee dadku ma jecla bakhiilka, inuu Ilaahay ka fog yahay, Inuu jannada ka fog yahay, inuu naarta u dhow yahay. Sakhiguna, deeqsiga Ilaahay dee wixii uu baree cilmiya dhiiba ee wixii uu maalu dhiibay dhiiba ee deeqsiguna qariibun min Allaahi, qariibun min annaasi, qariibun min aljannati, baciidun min.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.